Much, man, and they keep pushing people.
Where's your humanity? Where's your humanity? That's a kid.
To ICE, get the fuck out of Minneapolis. Your stated reason for being in this city is to create some kind of safety, and you are doing exactly the opposite.
Salaamullaahi calaykum ikhyaaray, waa mar kali barnaamijkeeni falanqaynta arrimaha Maraykanka. Ikhyaaray, sida muuqaalada sekanada ee hordhaca aan ku bilaabay aad ku soo daawateenba, xaaladda magaalada Minneapolis ayaa kacsan. Guud ahaan labada state ee Soomaalidu ay ku badan tahay, sida Ohio iyo stateka Minnesota, askar fara badan ayaa la keenay. ICE-na waxay toos u tooganayaan dadka ayay toos u tooganayaan. Magaalada Minneapolis ayay ku toogteen shaksi faris magaalaha ayay ku toogteen. Waa shaksigii labaad ee askarta ICE ay ku tooganayaan magaalada gudaheeda. Dhanka kale, askarta ICE waxay bilaabeen carruurta yaryar ee 10 jirka ka yaryar, 5 jirka ah, xataa inay afduubaan oo xidhaan ayay bilaabeen. Isaguna waan soo qaadan doonaa cunuga yar ee ICE isaga oo bannaanka jooga ay qabteen oo ama bannaanka ku ciyaaraya, dadkana ay hoonka iyo ku foodhinayaan oo ay leeyihiin, "War bani aadminimadii miyaad ka tagteen?" Waan soo qaadan doonaa. Askarta ICE ayaa afduubaysa. Marka xaaladda stateyada ay Soomaalidu ku badan tahay sida Minnesota iyo Ohio ayaa kacsan, marba marka ka dambaysana way sii xumaanaysaa. Dhacdadan dhacdadii ka horreysay ee gabadhii Renee Good markii la dilay, waxaa si adag uga hadlay maayarka magaalada Minneapolis ayaa si adag uga hadlay. Aniga muuqaalkaasi ma soo qaadanin, laakiin inaan soo qaato ayaan doonayaa, maadaama muuqaalada hordhaca ee introga aan ku bilaabay. Ninkaasi go'aan adag ayuu ka qaatay askarta ICE, isaga iyo governorkiisa Tim Walz ee stateka Minnesota, waxayna wacad ku mareen in ay la dagaalami doonaan iyaga iyo shacabkooda isku duuban askarta ICE ee dactiyada kula kacaysa shacabka stateka Minnesota. Bal marka hore aan daawano askarta ICE oo ninkan intay qabteen oo ay legdeen, markay dhulka seexiyeen kadib shan xaba madax kaga dhuftay. Aan daawano.
Too much, man, and they keep pushing people.
Si fiican u daawada ninkaa, way legdayaan. Markay legdaan kadibna way toogan doonaan. Xabadda si fiican u dhegaysta, waad yaabi doontaan. Guryaha laga duubayaa dadkii laamiga tubnaa ee mudaharaadayaasha.
Oh shit! What the fuck? They killed Did they fucking kill that guy? Are you fucking kidding me, dude? Not again! Are you fucking kidding me? That guy's dead.
Ikhyaaray, waa daawateen ninkii markay legdeen kadib shan xabay ku dhufteen. Yacni ninkaasi dhowr nin oo askarta ICE ayaa toogatay. Xaaladda stateka Minnesota halka ayay maraysaa. Dadkii in fagaaraha lagu toogto, caddaan baa la tooganaya, Latinos maaha, Carab maaha, Afrikaan maaha, Aasiyaan maaha. Dadka la tooganayo waa dadkii caddaanka ahaa ee Maraykanka ku dhashay baa la tooganaya ee Amerikaanka ahaa. Xaggee Soomaalidu joogtaa? Wararka ka imaanaya magaalada Minneapolis waxay sheegayaan, ama labada magaalo ee mataanaha ah, in ganacsigii Soomaalida ay lahayd in albaabadu u xidhan yihiin oo albaabada loo xidhay ayay wararku sheegayaan. Weliba mallkii Karmel ee caanka ahaa Soomaalidu ay ka adeegan jirtay, ka dukaamaysan jirtay, waxaa layidhi albaabada ayaa la isugu dhuftay oo wuu xidhan yahay. Marka xaalad adag ayaa ka jirtay stateka Minnesota. Bal aan daawana askarta ICE oo mar labaad afduubaya ama xidhaya cunug 5 jir ah, dadkuna ay la yaaban yihiin, dadkiina ay ka ridi waayeen.
Where's your humanity? Where's your humanity? That's a kid. That is a child.
Ikhyaaray, waa daawateen, dadkii baa damcay inay ka ridaan, laakiin way ka ridi waayeen. Gabadhaasi waxay ku dhawaaqaysaa, "War bani aadminimadiina xaggee idinka aaday? Bani aadminimadii xaggee idinka aaday? Miyaydan bani aadam ahayn?" ayay ku dhawaaqaysaa. Laakiin dhegiyaa jalaq u siinayo. Waxaa la yidhi miidaare dhega ma leh.
Hadduu malag dhawaaqaayo, yacni ICE wax ay dan ka leeyihiin male. Askarti, yacni carruurtii yaryarayd ayay saa u xidhayaan. Dadkii waaweynaa maxaad u malaysa? Xaafadihii bay saa uga dhex kalluumaysanayaan. Yacni xaaladda Maraykanka aad bay u kacsan tahay, gaar ahaan stateyada ay Soomaalidu ku badan tahay. Yacni si gaar ah ayay u bartilmaameysanayaan askarta ICE. Waxaad aragtaan mar kasta taliyaha askarta ICE, Gregory Bovino miyaa la dhahaa, odayga qoodha xun ee foosha xun, 24 saac shir jaraa'id ayuu ku hayaa magaalada Minneapolis oo kama dhammaado. Sidoo kale islaantan wasiirka amniga gudaha, Homeland Security-ga haysata, Kristi Noem, iyaduna kama dhammaato. Marka xaaladda stateyada Soomaalidu ay ku badan tahay aad iyo aad ayay u kacsan tahay. Ee Soomaaliyay, aanu usoo ducayno dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhaqan. Bal aan daawano dilkii hore hadal adag oo uu ka jeediyey, hadalkan oo naga hoos baxay oo uu jeediyey maayarka magaalada Minneapolis, Jacob Frey, uuna sheegay isagay ICE inay isfara saari doonaan haddii ay xadgudubyada ay wadaan ay sii wadaan.
To ICE, get the fuck out of Minneapolis. Your stated reason for being in this city is to create some kind of safety, and you are doing exactly the opposite. Somebody is dead. That's on you. This was an agent recklessly using power that resulted in somebody dying. To the family, I'm so deeply sorry. We're going to be working towards justice as quickly as we possibly can right now. And justice is what we've all got to get. We're going to make sure that in this very difficult moment, we do not take the bait that these ICE agents are trying to create and that the federal government, to be clear, wants.
People are going to want to exercise their First Amendment rights, but please do so safely and lawfully to ensure that we do not have any further tragedy in this city or destruction.
We can show them the kind of courage, bravery, love, and compassion that makes Minneapolis, Minneapolis. Let's unite around hope and love and peace and getting justice.
Ikhyaari, waad dhegaysateen. Yani hadalkan wuxuu jeediyey isagii taliyaha booliska stateka Minnesota, Brian O'Hara. Waxay jeediyeen dilkii hore gabadhii Renee Good dilkeedii kadib ayay jeediyeen, laakiin waan soo qaatay maadaama hadal aad u kulul u ahaa, hadda ka horna aanan soo qaadanin, aanan falanqayn. Sidoo kale khudbooyin ad adag iyo hadalla ad adag waxaa jeediyey oo yacni ballan u qaaday shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan stateka Minnesota inay berber taagan yihiin. Governorka stateka Minnesota, Tim Walz, ayaa isagana sidan oo kale ballan qaaday. Marka mas-uuliyiinta stateka Minnesota waxay har iyo habeenba u taagan yihiin in la berber istaago dadka soo galootiga ah ee loo yaqaana migrantiska, oo Soomaalidu ay ugu badan tahay stateka Minnesota. Marka aad baan usoo dhaweyneynaa, aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Marka xaaladda guud ahaan Maraykanka bara kamale ayay gaadhay, maadaama Donald Trump oo ah nin fudud oo lagu tilmaamo xataa maskaxeen inuusan fayoobeyn madaxweynihii Maraykanka uu yahay. Guud ahaan Maraykanka ayaa qasan, gaar ahaan waxa aad usii qasan labada state ee Soomaalidu ay ku badan tahay, Minnesota iyo stateka Ohio. Waxa aad siiba usii qasan stateka Minnesota ayaa aad usii qasan, gaar ahaan labada magaalo ee mataanaha ah, siiba magaalada Minneapolis ayaa aad usii qasan, maadaama Soomaalidu ay statekan ay ku badan tahay. Si gaara ayay askarta ICE u bartilmaameedsanayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan carriga Maraykanka, Ilaahay ayaan uga baryaynaa in uu gaaladan ka dulqaado kana indhasaabo askartan ICE ee Donald Trump uu soo diray. Wixii ka soo kordha xaaladaha cakiran ee guud ahaan Maraykanka ka taagan, gaar ahaan dhulka ay Soomaalidu ku badan tahay, halkan ayaanu kusoo tabin doonaa hadduu Alla idmo. Waa saaxiibkiin Captain Serious odan, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.